Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Maanta ee taariikhdu tahay 26-da bisha sideedaad 2026, war-saxaafadeed. Annagoo ah ururada siyaasadeed ee ka qayb galay geedi socodka doorashooyinka dalka, waxaan soo dhaweynaynaa go'aanka Maxkamadda Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya ee ku aadan dib ugu laabashada doorashada Galmudug. Go'aankaas oo ku taariikhaysnaa 24-ta bisha sideedaad 2026. Waxaan caddaynaynaa in ururada siyaasadeed ay diyaar u yihiin in dib loogu laabto hanaanka doorashada, iyadoo la hubinayo in doorashadu noqoto mid hufan, cadaalad ah, loo dhan yahay, oo waafaqsan xeerka iyo habraacyada doorashada, gaar ahaan xeerka doorashada qaranka ee sharci lambar 28 soona baxay 23-da Nofeembar 2024, iyo dastuurka dalka iyo shuruucda kale ee loo dejiyey doorashooyinka qof iyo codka. Ururada siyaasadeed waxay si gaar ah u adkeynayaan qodobada hoos ku xusan. 1, in si buuxda loo dhaqangeliyo xeerarka iyo habraacyada doorashada, lana dhowro dhammaan shuruucda iyo heshiisyada lagu maamulayo geedi socodka doorashada iyo xaqiijinta doorasho loo dhan yahay, xor iyo xalaal ah. In khaladaadkii iyo tabashooyinkii ka dhashay doorashadii hore aysan dib u soo noqon, lana sameeyo hannaan doorasho oo hufan, lagu kalsoonaan karo, isla markaana ay dhammaan dhinacyadu ku qanacsan yihiin, ayadoo aan dhinac ka gudbayn xuduudda sharciga. 3, in si rasmi ah loo shaaciyo liiska codbixiyaasha ka diiwaan gashan degmo kasta, tirada kaararka la bixiyey iyo tirada kaararka aan weli qaadan, iyadoo liiska dadka qaatay kaararka codbixinta lala wadaagayo dhammaan ururada siyaasadeed si loo helo hufnaan isla xisaabtan, si waafaqsan qodobka 34aad ee xeerka doorashooyinka qaranka. In la dhowro muddooyinka iyo jadwalka ku xusan qodobka 18aad xeerka doorashooyinka qaranka si ururadu u helaan waqti ku filan looguna diyaar garoobo doorasho xor iyo xalaal ah. 5, in guddiga ilaaliyo soona saaro jadwal ololaha doorashada ee ku xusan qodobka 45aad ee xeerka doorashooyinka qaranka. 6, in guddigu xaqiijiyo lagana heshiiyo habraaca maalinta doorashada ilaa ay soo saaridda natiijada sida ku xusan qodobada 49aad ilaa 67aad ee xeerka doorashooyinka qaranka si loo hubiyo hufnaanta codbixinta iyo in ay noqoto doorashada mid xor iyo xalaal ah. 7, in la baabi'iyo dhammaan agabkii doorashada ee hore loo isticmaalay maalinta doorashada 30-ka Luulyo 2026, lana sameeyo nidaam cusub oo cad oo hufan si looga fogaado wax kasta oo keeni kara shaki ama muran. In amniga doorashada lagu wareejiyo ciidamo dhexdhexaad ah, iyadoo laga fogaanayo in ciidamada amniga lagu dhex milo arrimaha siyaasadda ama ay saameyn ku yeeshaan geedi socodka doorashooyinka. 9, in golaha wakiiladu lagu soo xulo sida uu qabo qodobka 42aad ee sharciga doorashooyinka liiska xiran ee close list, ayadoo aan la fulin, ayadoo aan loo fiirin qabiil ama in lagu soo xulo hab talantaali ah. 10, in ay goobjoog ka ahaadaan kormeere heer caalami ah iyo kuwa gudaha ah si hufnaanta doorashada loo ilaaliyo. 11, in lagu xiro goob walba oo codbixin kaamirada qarsoon ee CC kaamirada si loogu fogaado muranada iyo isdabamarinbo. Gunaanad, ururada siyaasadeed waxay mar kale caddeynayaan in diyaar u yihiin in dib loogu laabto doorashada Galmudug, balse doorashada cusub waa in ay ku dhisnaataa hufnaan, cadaalad, dhexdhexaadnimo, isla xisaabtan iyo ixtiraam xeerarka doorashada. Waxaa ugu baaqaynaa dhammaan dhinacyada ay khuseyso: guddiga doorashada, dowlad goboleedka Galmudug, dowladda federaalka, ururada siyaasadeed, bulshada rayidka iyo dhammaan daneeyaasha in si wadajir ah looga shaqeeyo sixitaanka qaladaadkii hore, dib u dhiska kalsoonida iyo qabashada doorasho xor iyo xalaal ah oo ka tarjumayso rabitaanka shacabka Galmudug. Wabilaahi towfiiq. Mahadsanidin.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil.
Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horreysood ku dirtana waa free.